Kadib markii ay maalinimadii shalay haddii xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ay qalinka ku duugeen ansixinta heshiiska saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ka samaysanayso magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil, ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay islamarkaasina aan fikradooda wax ka weydiinay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco, kuwaasi oo ka hadlay islamarkaasina afkaar kala duwan ka bixiyey saldhiggaasi militari ay xukuumadda Somaliland u ogolaatay inay dowladda Imaaraadku ka samaysato magaalada Berbera. Waana kuwan shacbweynahaas oo ka hadlaya afkaartooda kala duwan.
Anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah oo oday ah, waxa aanu arkayaa dalka wax faa'iido u leh iyo wax khasaare u leh in labadaba laga fikiro. Wixii khasaare mustaqbal ah ee amnigeenna iyo siyaasaddeenna u xun, nin kastoo wax garanayaa inuu ka fogaado, ama mas'uul ha ahaado ama shacbi ha ahaado ama siyaasi ha ahaade. Waxa aanu arkayaa dowladda yar ee Imaaraadka saldhigga militari ee la siiyey inuu yahay gobonnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo amnigeennii oo ceel lagu riday ayaan anigu u arkayaa. Innaga oo dad dowlado badan oo jaar inoo ah amba Islaam ah aynu colaad gashanayno aanay inaga mutaysanin iyo.
Fikirkan waxaan ka qabaa, horta fikirkuus waa fiican yahay, ma xuma in waddanka shaqa abuur loo sameeyo, waana soo dhaweynaa. Laakiin mid baa taalla, barnaamijka la ansixiyey waxaan leenahay horta bal in loo faahfaahiyo ummadda oo wax cad la keeno oo nidaam lahoo oo dee waadaxa. Waxaad moodaysaa in muhimad ku jiro oo aan weli barnaamijka caddayn. Wixii qaranka iyo ummadda wax u tarayana, wax soo saara ama wax soo kobcinaya ama wacyigan ku jirna naga saarayana, dee soo dhaweynteeda waa muhiim. Laakiin waxaa muhiim oo horta in dadku waxaan mucaarad ka cabanayaan, waxaan dadka shacabka ka cabanayaan, in dee loo caddeeyo.
Waxaan si weyn u taageeraya ciidanka muslimka ee sunniga ah ee baarlamaanka iyo labada gole iyo madaxweynuhu ansixiyeen. Si weyn baan u taageerayaa, waanana soo dhaweynaya.
Arrinkaas waa laba wajuu leeyahy. Marka ugu horraysa, qaabka saldhigga la leeyahay magaalada Berbera ayaa laga dhigayaa, annagu ma aragno mid masaalix ummadda ugu jirto, sababtoo ah meesha keliya lifeline-keenu inoo soo mara waa baddaa cas. Baddii casna haddaynu dagaal gelinno, meel ale meel wax inoo soo maraya ma jiro. Dad carbeedna uma kala hiilin karno inaku oo daniba inooguma jirto, waayo innakii baa ka mid ah. Qolona aan la dagaalano, qolona aan dillo, wax yacni dani inoogu jirta maaha. Marka xaggaa horta colaadda lasoo rarayo meesha la keenayo waxaan luu qabanaa mid dhib inoo ah, midayna waxba ku faa'iidaynin, waxna ka dheefayn, colaad iyo dhibaato iyo ceeb inaynu ka faa'iidaysayno. Raggii waxaa soo qaatayna waa xaqulqalin uun de ee maaha faa'iido kale ma taalo. Uu madaxweynuhu sheegaynayo khudbad sanadeed oo kale waa wax muhiima, waa la isugu yeedhaa, sharcigaa qoraya tan, laakiinse waxa iska ahayd war iyo horskedis, wax allaaliyo wax yacni dastuuriyan may ahayn.
Waxa weeye runtii waa horumar waddanka u soo kordhay oo wax in badan la filayey. Waa ku dhiirashada, waa bilow ku dhiirasho oo caalamka iyo waxa weeye hay'adaha dunida ugu quwadda weyn ay nagu soo dhiiranayaan. Waxa weeye waa wax duniduba laga isticmaalaa, macaamilaad iyo xulafaysi siyaasadeed baa jirta. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay noqotay Somaliland meel lagu aamini karo ilaa xad saldhig military oo East Africa oo dhan waxa weeye la socon doona dhaqdhaqaaqyadooda. Runtii waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan leeyahay anigu waan ka soo horjeedaa fikradda nimankaasi aaminsan yihiin, waayo sababtu tahay 144-ku macna samayn maayaan wax haddaanay ka doodin xeerka meesha yaalla ee maraya. Waxay macna ku samaynaysaa waxa in laga doodo oo la ogaado waxa uu leeyahay macna leeyahay. Madaxweynahana dee waxaa loo doortay inuu dadka wax u soo bandhigo oo madaxweynaha inagu dooranay, umaynaan dooran waxaasaan doonayaa ha la sameeyo.
Qalbigayga niyadayda waxaan ka keenay anigu ciidankaa la siinayo dekada saldhiga anigu ma taageersanin, waayo waxa qof waliba wuxuu qalbigiisa ka keenaa ama niyadiisa ka keenaa Xamar ku taamilo qaado, waayo nin markuu meel aanu lahayn dego hadhow wuu kugu sii fidaawo.
Hawshii shalay ka dhacday golaha baarlamaanka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa milatariga la keenayo garoonka diyaaradaha airportka Berbera.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa labada gole qaran hawshii wanaagsaneed ee shalayto ay ka qaateen saldhigga aynu siinayno Imaaraadka Carabta.
Saldhigga military waxaan u arkaa inuu ahaa fikir gebi ahaanba khaldan, sababtoo ah ma jiro qodob keliya oo loo cuskaday iyo wax caddaynaya sababta loo ansixiyey saldhiggan. Saldhiggan runtii markaad eegto heshiisyada lasoo gudbiyey, heshiis af Soomaaliya ku qoran, cid saxeexday may jirin, laba dowladood kala saxeexday may jirin, laba shirkadood kala saxeexday may jirin. 25 sannadood oo layidhi kontaraad ba lagu siinayaa dhulka Somaliland, waxaan u arkaa inay tahay sharaf darro, waxaan u arkaa inay tahay qarannimadii iyo dadnimadii Somaliland iyo shacbiyaddii oo meel lagaga dhacay.
Madaxweyne, arrinkaa ka daa, maxaa yeelay dowladda Somaliland maahan dowlad la ictiraafsan yahay. Haddaynu ictiraaf heli lahayn, saldhig baa sheegtay, wax badan baynu samaysan lahayn. Laakiin waxaa suuragala inay marka saldhiggaa la sameeyo dowladaha uu ku duulaya markaa Imaaraadka Carabtu inay maxay ahayd toole halkaa cadaawada nagaga qaadaan.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa ee militariga, dan weynana waynu ku jirtaa Somaliland haddaynu nahay.
Marka waxaa aniga ila tahay ra'yigayga inaanu ka soo horjeedno.
Ray ahaan anigu waan ka soo horjeedaa, sababtoo ah waxaynu ogeyn dowladdan Maraykanku Kuuba saldhigga laga siiyey muddo 100 sano ka hora, waxay damceen inay iska kiciyaan, way ka kicin kari waayeen. Jabuuti sidoo kale, Xamar waa kuwa Amisom laga saari kari laayay. Markaas sabab aynu saldhig military Imaaraadka u siinaa meesha ma taalo, sababta waxa weeye waxaanay naguma taageeraan, dhaqaalay nama siiyaan, goonisutaageenna iyo qadiyadeennana way ka soo horjeedaan, ma ogola.
War adeero, waxaynu nahay dal curdina, dal curdina baynu nahay, dagaal lama awoodno. Waynu ognahay Afrika meelaha ay joogaan ciidamada militari waxyaabaha ka taagan. Bliis, bliis, naga daaya oo nimankan baarlamaanka sheeganayana fadlan, fadlan ha nalaga qabto.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanara goxorta Star TV, Burco.